Yaraa Canadian boy ahaa ee maalmahan dambe sheekadiisa aan aadkeedu kusoo tabinayay, weliba aad sheekadiisa la socoteen from bilow ilaa dhammaad. Sheekadiisa horta meel xunay gaartay. Ninkii Daahir Calasow ahaa gacmuhu ka taagtay. Wuxuu dhahay Muusa bidiin, Ciisa bidiin, kabihuu isku gargaraacday. Wuxuu yidhi markuu cunugii intuu ka soo qaaday meeshii uu joogay Jowhar ahayd, uu Muqdisho keenay, Muqdisho ka soo qaaday, uu geeyey waxaa weeye caasimadda dalka Kenya ee Nairobi uu keenay, farihuu ka qaaday, lacagihii loo aruuriyu lunsaday. Cunugii wuu inkiray. Wuxuu yidhi cunug reeabtiyaashii caayay, aniga isma sii wadi karno, ilaa hadal saan buu u dhigan yahay. Cunug reeabtiyaashii doonaa in loo maxkamadeeyo, ma sii wada socon karnuu yidhi. Cunugii faruhu ka taagtay. Daahir Cabdulla Calasow ciddaad cadaalad ka raadinayso ayaan marka horeba la yaabanaa. Allow, allow, wiilkaa miskiinkaa u gargaar. Horta wiilka sheekadiisa process badan bay soo martay. Kullay kuwa i daawanayay ay la socdeen aad bay ii daawanayeen oo muuqaalada intaas soo gudbinayeen ula socdeen. Wiilkii yaraa Nairobi wuu joogaa, wuu gaajaysan yahay. Horta hooyada wiilkaa dhashay khayr Allah siiyo, ma aflagaadeynayno, ma caayeyno, laakiin wiilkaa yarka ah godob bay ka gashay, godob bay ka gashay. Waxaan doonayaa inay ku cibro qaataan marka kuwa kale Soomaaliyeed. Xaliimo ayadoo marka hore waxba aan ku turneen, haddana kusii ordayso nin caddaana la guursadaa, ay guurso u guursanayso. Waxaad ogaataa caddaan isma geysaan, caddaan abtir ma leh. Caddaan maanta haddii la dhaho xitaa war, xitaa hadduu islaam xitaa u yahay, aduu islaamnimadkaas isaga aakhiradiisa tiisa gooni ula tagay, adna taadaa gooni ula tegaysaa. Laakiin waa inaad ka fikirtaa abtirka iyo weliba sidoo kale soomaalinimada, xeendaabkaas inaadan ka dhex bixin oo ilmahaagana aad u hagaajiso meeluu berriti xigsan karo. Cunugan maanta wuxuu la ciishoonayaa magaalada Nairobi, uu joogo, gaajoonayaa. Daahir Cabdulla Cali Sow intuu live lasoo fulo wuxuu ku yidhi: "Qoraalkan kuu soo qora, Daahir oo abti oo aqri." Daahir intuu furo wuxuu yidhi: "Wax ma fahmayo waxan." Awal hore wuxuu usoo diray soo ufiir dhahay, haa, waa arkay. Markuu iska indha tiri raban wuxuu yidhi: "Qoraalka waxba kama fahmaya, afka iga sheeg." Wuxuu yidhi: "Abtiyo, waan gaajoonayaa, magaalaad i keentay, $100 baa i siisay, $100 maxay ka goosaa Nairobi?" Reer Nairobi aan weydiinayaa, $100 maxay Nairobi ka goosaa? Waa 12,000 oo shilin oo lacag Kenya. Maxay Nairobi ka goosaa? Wax ay ka gooso ma jirto. $100 Nairobi waxba kama gooso. Wiilkii yaraa waa la tuura hadda. Waxaa maqli jiray qoriga qiiqiisa waa lasla tuuraye. Wiilkii yaraa iyo aabbihii waxaa weeye inuu aabbihii gaangiskii ahaa u sheegay, aabbihii gaangiska ahaa cunugii dhalay. Bal ka warraada hooyo Soomaali ah ee nin dhan oo drug deal ah oo weliba nin yani waxaa weye gaangis ah guursanayso, xaggee gabdheen u socdaan? Bal muuqaalkii wareysigii iyo weliba muuqaalkii ugu calool xumo badnaa intaan daawanayo wiilkan kiiskiisa waa kane. Bal hal mar ila daawo.
Kaaga soo hadla adaayi adaayi eed adi waa fiiri bal ay fahmayse.
Ani maa ila soo hadashay?
Ah.
Okay, adiga midda kale xala warwareega, adigu maa si caadi u noolaatid?
Caadi ah.
Ha, hawsha waa dhamaynay maanta, dhamaysana hadda waa socotaa maantaas oo dhan.
May, waa noola, waa noola. Waa caa hurdumiyaa sinaa baashaala rabaa tag baashaala.
Adiga hadda ma Soomaaliya isu haysataa mise Haitiyan isu haysataa?
Yaa taliye.
Okay.
Mararka qaarkood ma la taxakumi karo, mafahamtay? Mawaaqif badan oo waxaa jirta xataa aniga asaga aan isku diidnay, maaragtay, aan ku dhahay muxuu ahay, maaragtay, waa ku geeyaa laakiin aniga
Isqanciso, anaa kuu deganaya wax yar.
Waayo.
Inaan ku soo waca waayo, waxaan ma fahmi karo, ma fahamta?
Qoraalkeyga maa fahmayse taliye, taliye baanaysno.
Ya.
Fiiri. Dairo.
Ha.
Stress all she need
Lacagtaada kuu saara no, lacagta hadhow soo waca, lacagta kuu saare.
Lacagtee?
Lacag TikTok kuu jirtaan kuu bixinaa.
Tii haa, meeqa lii aruuriya horta habeenkaas?
Ee waa tan oo kuu jirta, fiirsinta kuu jirto.
Ani intay ugu jirtaa?
Haa.
Ma tan lifeka maabo haddii laisku wada daro.
200.
$200 bisa?
Haa.
Laa ilaah.
100-na waa ku siiyey, 100-na waa kuusoo diray.
Waxaa Wixii dhan ma dhamaadeen hadda?
Haa, 500 iyo xoogaana waa kuu jirtaa akoonka aan kuu fiirsha lacagta kuu jirto.
Diyaaradii aw korkii marayeen.
Haye, diyaaradaha korkaaga maraya adaa haysata, anima ku haya.
See loogu bixi karaa marka?
Sug, aan kuu sheega lacagta oo kugu jirto, sug. Cunuga waxaas waxbaa ka siiya, cunuga ash ma ah, ogaada.
Ash waa tali waa.
Wallah ash matiid.
May baahiya i hees muxuu ka wadaa?
Exactly, baahi ay hays maxaa ka wadaa?
Daahir, ama hadda lacagta laga qaato.
Yacni lacagtii ay ugu filaaweyso no. Waa u sheegay Waxyaabo badana usoo qoray, guri kiridiisa, gaariyaa bartaa, waxyaabo badana kula soo socotiyey, moogtaa.
Maxaa ku samaysay lacag? Cunuga cunugii amu ahayn.
Fiiri, $543 kugu jirto.
See loogu bixi karaa marka?
Lacagtan anaa iga rabtaa maho adi?
Haa.
Si anaa iga rabtaa adaa haysatee.
May si qaabka loogu bixi karaa lagu weydiin.
Ani akoonkaaga ma haystaa baaswarkiisa?
Waa lagu sheega, caadi waa, dhib malaan.
Ya.
Daahir, qof kale ama inuu u bixiyo fiican tahay.
Ya.
Qof kale ha u bixiyo.
Daahirow, Daahirow, ani waxa waa inaan fahmaa, moogtaa, baahiyaa ay hayso arrin weyn waaye. Wiilkan kuwiinsoo soo yaa taqaana, si kale ha loo waraysto, ma fahan?
See baa ogaysa haddaan $100 u diree?
Maya, arrinta fahan adiga marka, Daahir, waa inaan dad aqli lahana, moogta. Ilahay aqli wuxuu noo siiyey inaan ku kala goosano wax, moogta. Cunugan marka waa in lasoo waraystaa, ma fahanta? Qof kasta wax fahmaayo inuu fahmo waa.
Waxay tii caloosha
Ogow, haddaan $100 u diray oon dhahay berita ku aad isbitaal iyo dhar soo gado.
$100-ka door waa fiiri, wax yar ila noqotaniyo.
Ya.
Yar waa fiiri, wax yar ila noqotay, Daahiro.
$100-ka doolar.
Abti Daahiro, fiiri.
Ha.
Maqsha.
Maxamed yare, habaryar.
Lacagta guriga xataa ma dhamo, aan ku jaari rabno 12 waaye.
Soo wac aniga fahansiiye.
$100-ka door waxay noqonee 12 Kenya money noqonee.
Haye.
12 guriga waxaa jooga 18.
Haye.
Fahanta?
Haye.
Lacagtaas oo gaari waditaanka waa soo bartay, laakiin waxaa lagu xujiyey maaragtay kaarka iyo maaragtay iyo aqoonsiga lagu xujiyey, eedana $50 waa.
Lacagta anaa kaaga soo bixinaya, boqol boqole kaaga soo bixina, isla hadda anaa kuu soo diraa, kaale iska daase intay kuu noqoto.
Maya, isug horta, isug. Hal isug.
Ma guriga raba inuu kiristano, baahida tii caloosha maahane, baahida oo kaluu ka wadaa, Daahiro.
Yaa dejiye hadda? Yaa Yaa dejiyeen oo tuuray?
Hadejin, hadejin.
Soo qabtano.
Waa la tuuray.
Lagu dejina, waa lasoo wacay, degaa lagu yiri miyaa ma?
Dhegeyso, kirada qolka wuxuu yidhi waa $140 uu yidhi. Joodari iyo sariir waa $80 buu yidhi. Test driver license ayaa laga rabaa buu yidhi, waa $55 buu yidhi. 120 telefonan ku iibsanaya buu yidhi.
Taleefonka hadda wata tabal miya qof maale?
Waxaan rabaa inaan ogaado cunugaani anaabale guri baan ku geynaya, cunto lagu karinayo oo lacag sariirtiisa, jiifkiisa, tiifigiisa yaalaan ku geynaya. Muxuu asaga u rabaa inuu nagu qasbo soo soy inuu asaga qol guri kireysto, asaga aado? Waxaas muxuu noogu rabaa inuu
Soo arrin aysan la soconay ka weyn baa jirto. Cunugan dadka la jajar ku haysta, nin baa haysta oo ku adeeganaya.
Horta Daahirow,
Nin baa
Arrimaha qaar fudaydkaa bata hagii.
horta aniga aniga
Soo waxaad la soconaa
Cunugan hadda fiiri, waxaa laga soo dhexbixiyey cunugan waxaa Dhegeyso taniyo diyaaradihii cunugan, diyaaradihii loo diraayey iyo wixii loo diraayey libaax Inay aniga aan heesto uu aaminsan yahay.
iisu horta aan hadlo. Aan hadlo, Daahiro. Ma aaminsano inuu asaga
Wuu aaminsan yahay. Aawo dhawa diyaarada la dilay, aawo dhaha maqlis bilaadi.
Ma fahansano waxaan ma aaminsano, si qalada u fahanta daar cunugu waa see Wallaahi dee.
Aaminsan, ma aaminsan. Daahir, qalad fahantay, qalad fahantay. Qalad fahantay.
Horto muuqaalka intaan kusoo amiraynaa, intaas ka badan horta ma sii dhegeysan karno. Daahir Cabdulla Cali Soo saad ujeedaan, wiilkii yaraa horto wuxuu noqday, mataqaanaa, wiilkii yaraa sheekadiisu waa qasan tahay weli. Daahir Cabdulla Cali Sow gacmuhu ka taagtay, wiilkiina Nairobi wuu joogaa. Nairobi joogitaankeedan wax faa'iide ah uu la joogo haba yaraatee ma jirto. Wuu joogaa, laakiin waa nin iska joogo. Wiilka sheekadiis waaweynkay sii noqotay. Waxaan xitaa arkayay in la yidhi nimanka, yani waxaa weeye, dalka Soomaaliya maanta ee waxaa weeye ee salka ka dhigi laada dalka Soomaaliya yar yarka ah, xitaa inuu kasoo mid noqday xitaa waa la sheegay. Xogaa yani waxaa weye aad u badan ayaa issoo taray. Bal waa idin wadaagi doonaa wixii intaa kasoo kordho. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doona, waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.